U diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoona caasimadda lagu arkayo dhalinyaro iyo haween kusoo labistay dharka calanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur.
Xilli maalmo kooban inaga xigaan maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ayaa waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska maalmahan. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu xardhay calanka buluugga ah ee dalka. Sidoo kale goobaha caanka ah ee magaalada loo dalxiis tago ayaa lagu arkayaa dhalinyaro fara badan oo wata calanka dalka, iyagoo si weyn ugu diyaargaroobaya maalmahan xurriyadda. Halkan waa Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga toddobaadka xurriyadda. Waxaan halkan kula kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaasoo wata dhar ka samaysan calanka dalka. Waxa ay si weyn iskugu diyaarinayaan toddobaadka xurriyadda oo maalmo qura oo keliya inaga xigto. Waxaana ugu soo horreysa munaasabadda 26-ka Juun. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid dhalinyarada halkan ku sugan. Waxaan ka weydiin doonaa dareenkooda iyo sida u arkaan u diyaargarowga maalmaha toddobaadka xurriyadda.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ali Cabdilaahi. Waxaa weeyaan arrinkaas adii weydiisay waa arrin muhiima, maxaa yeelay qadiyadda shakhsiga bani'aadamka inay saddex shay oo afkaartiis maaragtay ka yar muujiya, si maaragtay shacabka xaaladdaas asiga ka soo jeeda ama diintiisa ama dadkiisa ama dalkiisa, maadaama Soomaaliya isticmaarigii faraha badnaa ay soo martay oo xilliyadii lixidmeeyadii meelahaas calamkeeda ay qaatay si toos oo daaragti ee ay ula wareegtay, oo sanadkan ay tahay si aan u malaynay 61 sana inay ka soo wareegtay. Aad baan u soo dhaweynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan odhanayaa meel kasta ay joogtaan waa dadnimada iyo dowladnimada waxay ku jirtaa waa in shakhsiga muwaadinka ah waddankiisa jeclaado. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ayaan soo dhaweynayaa. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 26-ka Juun haddii wax fahmaysan waa muqadas.
Maanta farxad noocee dareemaysaa maadaama maalmaha xorriyadda waxay ka dhiman yihiin?
Farxad aad weyn ka dareemaynaa.
Yaa isku soo raacday Taalada Daljirka Daahsoon?
Asxaabta dhammaanteed.
Waa tahay, bal ka waran sida lagu dabaaldegaya maalmaha?
Maasha Allah.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Hambali, hambali, si aad ugu soo dabaaldega.
Maanta horta waxaan dabaaldegoynaa maalinta 26-ka Juun, aan isku diyaarinaynaa maanta Taalada Daljirka Daahsoon ee iskugu yimaadeen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka maanta waxay isku diyaargelinayeen 26-ka Juun. Waa maalin farxad leh. Maalmaha qiimaha ay leedahay wax lasoo koobi karo ma waa maalintii ugu horreysay dhul Soomaaliya calan laga taagay. Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay 26-ka Juun aa u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Iyo markaad fiiriso dadka ka waran maalmahaas ugu dabaaldegaya?
Wallaahi wax lasoo koobi karo ma maanta magaalada dhan kala shidneed. Asxaabtii raggaa saxaabanana maanta meeshaan iskugu imaan. Hambalyo.
Wallaahi dareenkeena haddii aan cabiro, aadaan ugu farxsana 100%, macnaha iyadoo ay soo dhowdahay 26-ka Juun, annagoo caafimaad qabno ka soo kacnay guryaheennii, usoo macnaha dabaaldegnay, usoo dalxiis tagnay Taalada Daljirka. Waxaan isku diyaarinaynaa fiidiyoyaalo si aan macnaha aan dareenkeena aan ugu muujino macnaha bulshadeenna, si macnaha dhaliisha naga dambeysa annaga macnaha ayagana macnaha mar walbo waqtiyadana kale markii la gaaro ee ayagana ay ugu dabaaldegaan, maasha Allah.
Ka waran maalmahan farxadda ay leedahay?
Farxaddii ay leedahay inta laguma soo koobi karo, maxaa yeelay waa maalintii ay ku asteysneed macnaha dabaaldega xorriyaddii 26-ka Juun, iyadoo ay ka dambeyso 1-da Luuliyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay Soomaaliya way hana qaaday, way tagtay, way tillaabsatay. Waxaan leeyahay waxaan ku rajo weynaa macnaha gul iyo gobonnimo meel kastoo ay joogtiin. Waxaan idin leeyahay ummadda bulshada Soomaaliyeed, guusha iyo gobonnimada aan ku tillaabsanay macnaha hore aan ku soconno, aan gadaal marna u noqon.
61 sano ayaa laga joogaa sanadkan markii dalkeena uu si rasmi madax banaanidiisa uga helay gumaystayaasha Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, kuwaas oo kala haysan jiray koonfurta dalka iyo waqooyiga. Xuska maalmahan ayaa waxaa si weyn looga dareemaa dalkao dhan, iyadoo munaasabado waaweyn la qabto.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Beledweyne ayaa warkan soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u jooga gudaha dalkeena Soomaaliya, oo ay qayb ka hayeen wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta mas-uuliyiintan uu horkacayay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa waxay kormeer ay ku tageen goobo ay biyo-xiriino ay ka sameeyeen guddiyadii ku hoolanaa wax ka qabashada fatahaadihii kusoo laablaabtay magaalada Beledweyne. Safiirka ayaana warbixino goobta biyo-xireenada laga sameeyey kaga dhageystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan. Intaasi kadib safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada, waxuuna kulamo uu kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagri Jabageed, oo aada u bogaadiyey dadaalka dowladda Sweden ay ku bixisay biyo-xireenada laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Safiirka ayaana madaxweynaha iyo maamulka kaga mahadceliyey soo dhoweynta, iyadoona ugu dambeyntii kulanka marka uu soo gabagaboobay uu warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka dowladda Sweden iyo madaxda Hirshabeelle. Wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimooy oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacayay safiirka ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaanu soo gaarnay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, anigoo ah wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Wafdigaasi waxaa kaloo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden, wakiilka Qaramada Midoobay, FAO, UN OCHA, dhammaan hay'ado. Booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkaani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waannu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimadda, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qayb ka yihiin wafuud kale oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, si magaalada Beledweyne ay kaga dhex dhigaan mashaariic horumarneed, taa oo wax lagu qabanayo fatahaadihii kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Nabadoono iyo culamaa udiin ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug in baaris dhab ah lagu sameeyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Dheere. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Odayaal, nabadoono iyo culimaudiin kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dilkii dhowaan Gaalkacyo duleedkeeda lagu geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulihii xarunta daryeel agoonta ee gobolka Mudug, si weyna gobolkaasi loogu yaqaanay, iyo hadalkii ka soo yeeray guddigii kiiskaasi baarista loo xilsaaray. Nabadoonadan iyo culimaudiinka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in baaris dhab ah lagu sameeyo dilkii gobolka Mudug loogu geystay Sheekh Cali Dheere, kiiskiisana faragelin haatan ay ku sameeyeen.
Aniga magacayga waxa la Cabdirasaaq, waxaan ka mid ahaa guddigii toddobada qof ahaa ee kiiska Sheekh Cali loo xil saaray baaristiis. Waxaan hortiina ka caddeynayaa kiiska Sida uu guddoomiyaha guddigeennu u sheegay inuusan ahayn sida guddiga isla qabeen oo saxda ahaa. Sidaad idinka ugu aragteen social media, waxaan ugu aragnay guddoomiyihii guddigeenna inuu war aanan guddiga quseyn oo aan u aragno war meel kale ka yimid inuu media marsiiyo.
Halkan waxaa iskugu yimid waxgaradka, odayaashii iyo culimmadii oo qayladhaan ka ah waxaa ka soo yeeray gobolka Mudug, dhacdadii ka dhacday sheikhii lagu dilay, Sheekh Cali Dheere.
Waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Kow, guddigaasi hawshii uu halkaa ka qabtay waxay ahayd mid aan dhammaystirnayn, xaqiiqdana aan waafaqsanayn. Sidaasi darteed waxaan rabnaa guddigaasi hawshii uu qabtay dhammaan in la baabi'iyo oo wax kama jiraan laga soo qaado, lana qabto guddi hor leh oo madax bannaan oo hawshaas dib loogu noqdo ayaan soo jeedinaynaa. Labo, kiiskaas baaristiisii meel soke ayaa laga soo celiyey, lamana dhammaystirin, sidii uu ahaana looma gugaarin oo looma gaarin. Dadkii ay ahayd baaritaankaa in lagu sameeyana qaar baa laga soo noqday oo weli kiiskaasi kiis dhammaystiran ma usan ahayn. Isagana waxaan rabnaa in baaris rasmiya laga sameeyo oo guddiga cusub oo la magacaabi doonaa uu gungaar iyo baaritaan xeel dheer arrintaas uu ku sameeyana waa soo jeedinaynaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, ninkaad meesha u dirteen nin ku filan maha, waxa uu ku hadlana mas-uul kuma hadlo. Waxaan leenahay hawshaas ra-iisul wasaaruhu hawshaa ha u tillaabsan, hawshaas ha farageliyo.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kastoo mas-uuliyad ahaan ay u qusaysa arrintaas. Waxaan codsanaynaa cadaalad in laga shaqeeyo oo cadaaladdu ay noqoto qof walbay anfacaysaa, deegaanka iyo dadka degan oo shacabkaabay anfacaysaa, maamulada ayay anfacaysaa ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxaan codsanaynaa arrintaas ha laga soo bilaabo kow, hala keena meel ummaddu ay ku wada qanci karto.
Guddigii loo xilsaaray baarista kiiskan ayaa dhowaan hadallo kala duwan oo iskhilaafsan warbaahinta u kala sheegay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhankeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ka dalbatay in muddo 2 bilood gudahood ah gacanta ay ku soo dhigaan eedeysanayaasha falkan ku eedeysan oo baxsadka ah.
Shacabka ku nool magaalada Xudur ayaa ka cabanaya biyo yari soo food saartay, baaqna waxay u direen madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wajahaysa xaalad biyiyari ah, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada ay ka cabanayaan ceelashii biyaha ee ku yaalay magaaladaasi oo guray. Qaar ka mid ah bulshadu waxa ay sheegeen in magaaladu ay leedahay ceelal badan oo si gaar ah loo leeyahay, balse wakhtigan ay yihiin intooda badan kuwo biyo la'aan ah. Laba ceel riig oo dowladdu ay ka qoday degmada Xudur ayaa aanan shaqaynaynin muddo, taasi oo ay sheegeen maamulka in arrintaasu ay tahay cilad farsamo oo haysato ceelasha riiga ay dowladda ka hirgelisay degmada Xudur. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata gaari dameerada biyaha lagu qaado ee xaafadaha loogu geeyo ayaa sheegay in xaaladda biyo-la-aan ee soo wajahday degmada Xudur ay tahay mid aad u daran marka loo fiiriyo xilliyadii hore oo wakhtiga kuleelaha degmadana ay naqan jirtay mid biyaheeda gabaabsi uu noqdo.
Galna saweeda biima degna eela bersho injegeen wala ku tabi eelkan hata fuul eel sambuusu shansaa hobla deer gohe arada biilaanga jeerta tubiyaay shanshanta kungna ka buusaayna haata biyolo kuwaay rafaadayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ergabneen sheena bulshada reer Bakool biilaanba an liidita.
Balan badan oo orortay may arkaan oo inta hata biilin ku buy gaari ba may leeraay oo magaalada ku yar oo macnaha hata la dhaansadaayo hata mada tubooyinka lagu buyo dadkan hata maska kooy fadna ay leedan wadan iska de fil camala nagatay si dadkan oo la gildeera mala hata sida aru biinishan ki gurawle may leeraay ayri na ke liasa hata salaada mudila tukudaay hakana oo may leeraay saatan hata dareerna reed may leeraay si dadkaas hata walinka kooda faday yoona boosto ido inti aan ku banay sidii helay ka kooni biilinka geey faday yantay duweel ku fadaan oo bilaayar.
Eeledan una ka shagaysadaani ma aragne biilaanga foolhan saamayti horaan saweedanga ma aragne ya bii fadheedayen saweeda madi bii fadheedan eele ma aragne.
Ma jiraan dhaqdhaqaaq maamulka gobolka Bakool iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ka wadaan wax ka qabashada biyiyarida ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool, balse bulshada ayaa ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ay ka jawaabaan baahiyaha biyiyari ee ka jirta degmada Xudur, taasoo ay sheegeen in culeyska degmada uu saaran yahay kaga daran tahay biyiyarida soo wajahday bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa nadaafad darro iyo biyo sannado badan yaala looga guuray kadib cudur ka dhashay. Warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Haddii dowladnimo iyo muwaadinnimo Soomaaliyeed ay jirto, Soomaalina sharaf laga leeyahay. Fagax waa lagu hoogay, waa lagu ba'ay, uskagaa jira, wasaqaa jira, ilmihii kaniicaa dishay, daacuunaa dilay. Ma adeega karno, ma ganacsan karno, shatiyaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa.
Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa nadaafad darro xoog leh iyo biyo wasakhaysan oo waddooyinka qaar jaray, waxaana ka dhashay cudurro isku mid ah oo ay dareemeen inta badan dadka ku nool gobolka Banaadir. Biyaha wasakhaysan ee magaalada ayaa qaarkood yaalla muddo sannado ah, halka qaar kalena ay yaallaan muddo bilooyin ah, waxaana bedelmay midabka biyaha iyadoo urka ka soo go'aya uu saameeyey xaafado dhowr ah oo ka agdhow goobaha ay biyaha fadhiisteen. Sidoo kale Muqdisho waxaa xaafadaha qaar iyo waddooyinka lagu arkayaa qashin tiro badan oo ka sameysmay buuro waaweyn, waxaana xaafado ka mida magaalada ay u ekaadeen goobo aan sannado wax nadaafad ah laga samaynin oo aanay ka jirin maamul gobol iyo mid degmo. Isgoyska Fagax waa halka ugu daran, waxaana fadhiistay biyo ka dhashay roobka magaalada oo 4 sano ka hor da'ay, waxaana sanad walba ku darsooma biyo kale. Midabka biyaha ayaa isbedelay, waxaana ka dhashay cudurro, siday ii sheegeen dadka deegaanka. Dadkii deganaa isgoyska Fagax, gaar ahaan xaafadda Kalluunka iyo kuwa ka soo horjeeda sida Jungal, ayaa qaarkood guryahooda ka guuray kadib markii ay u adkaysan waayeen urka biyaha iyo sidoo kale wasaqda halkaasi taalla. Sidoo kale waddada Soddonka oo ka mid ah afarta waddo ee Muqdisho ugu muhiimsan, sidaasoo kalena qayb ka ah waddooyinka nasiibka u yeeshay in la dhiso 4 sano ka hor, ayaa u go'ay biyo wasakhaysan oo fadhiistay. Qaar ka mid ah haweenka ku nool isgoyska Fagax ee Muqdisho ayaa iiga warramay siday ugu nool yihiin dhibaatada halkan ka jirta iyo saameynta ganacsi oo ay ku yeelatay.
Waxaan sheegayaa dowladda ka codsanaynaa, uskagaana dilay, wasaqaana dilay, kaniicaana dishay. Waa qaxnaa habeenkii markii roobku yimaado, ilmaheenna maxay ahaatay waxaa qaada daad, uska, kaniico, wasaq. Wax maamula iyo wax gobola iyo wax dowladda ee naga warqaba malaha. Ma waana muwaadin ahayn? Ma waana waddanka xaq ku lahayn? Ma waana Soomaalinimo jirin? Maxaa kaniicadana loo kugu fiirsanaa? Oo maxaa biyahana loo kugu fiirsanaa? Oo maxaa jidgo'ana loo kugu fiirsanaa? Guryaheenni waa jidgo'een, wax naga kiraysanaya ma laha, wax noo soo degaaya ma laha. Busaaradaana haysa. Haddii aan nahay muwaadin Soomaaliyeed, dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, ra'iisul baarlamaanka ka codsanaynaa, gobolka ka codsanaynaa, arrinteena si degdega in wax looga qabto. Haddii dowladnimo iyo muwaadinnimo Soomaaliyeed ay jirto, Soomaalina sharaf laga leeyahay. Fagax waa lagu hoogay, waa lagu ba'ay, uskagaa jira, wasaqaa jira, ilmihii kaniicaa dishay, daacuunaa dilay. Ma adeega karno, ma ganacsan karno, shatiyaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa, dowladda oo u hoggaansanna. Waxaan rabnaa dowladda hadalkeenna baaqaa si degdega inay wax uga qabato, insha Allah.
Biyaha wasaqaysan wax noo garaabaya male, wax noo qabanayana male. Marka saasaa jirto yaarkaygiiow, waxa anaka wax noo qabanayana male, dawlana ma jirto, dawla wax naga qabata male. Marxaladaas iyo urkaas iyo qarfaadkaas iyo qarfoodkaasaan ku dhex jirnaa. Anaka ujeedaa meeshaan joogno, marxaladayna meeshay marayso. Marka waxaan rabnaa in wax nagala qabto dawla hadday jirto, ina wax nagala qabtaa u baahannahay. Haa, waa ka barakaceen. Haa, xaafadda wax jooga male, wax dhidhifaa xaafadda ku nool. Haa, biyahan laga cararay.
Doctor Cali Maxamed Cariif oo ah maamulaha isbitaalka Soma Hosbital waxa uu sheegay in Muqdisho ay dadkeeda ku jiraan halisyo ballaaran. Si gaara waxa uu sheegay in dadka ku nool isgoyska Fagax la odhan karo waxay ku nool yihiin xaalad aan kasoo kabasho lahayn haddii aan si deg dega wax looga qaban, islamarkaana ay ka muuqato dayacaad xoog leh, isagoo sheegay in si guud magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayaan dadka uu soo ridinayo cudurka shuban biyoodka, waxaana sababta la aaminsan yahay inay tahay nadaafad darrada magaalada ka jirta.
Cudurrada inta badan biyaha ka dhasha waxaa ugu horeeya maleeriyada, sababtoo ah maleeriyadu biyo yar oo meel dega, kuwan waa biyo badan oo aad u badan oo aan xaddigooda la qiyaasi karin. Biyo yar oo xitaa wax ka yar haddii hesho hal fuusto, maleeriyada aaday ugu tarantaa, waxayna keenaysaa in malaariyadu ay taranto, islamarkaasina ay xanuunada ay keento ay, maxaa la yidhahdaa, tiro bataan oo ay dad badan malaariyada ka cabtaan. Waxaa ka mid sidaas oo kale koleerada iyo oo ayadana ka dhalata, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan biyaha meesha iskugu yimaada xanuunkeedu ka dhasho. Waxaa ka mid ah tifoga iyo cudurrada ku dhaca gastroenterologyga ama tubadan dheerta ee afka ka bilaabanaysa ilaa saxarada, sidaas oo kale saxara dhiig iyo cudurooyin kale oo ka mid ah cudurrada caloosha ku dhaca ayaa laga dhaxlaa.